Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Genaraal Morgan ayaa iska xaadiriyey furimaha hore ee Calmiskaad. Genaraal Morgan oo ka mid ahaa generaaladii ugu dambeeyey ee dowladdii barakaysneed ee kacaanka ka hadhay, Morgan oo cadho xoog leh ay ka muuqato qorigiisana wato ayaa jiidaha hore ee Calmiskaad iska xaadiriyey. Sidoo kale war degdegan kula wadaagi rabaa. Ciidamada dowladda Puntland ayaa dabcan koox gaadmo ah oo khawaariij ah oo gaaraysa 160 qof oo dabcan isqarxin raba ayaa iyana la toogtay oo qurac dhalaan aageeda lagu toogtay. Wararku way iska soo daba dhacayaan, laakiin waxaynu ku horeyn doonaa taas, faahfaahintooda waa geli doonaa. Genaraal Morgan oo cadho xoog leh ka muuqato jiidaha hore tegay isagoo qorigiisa wata. Genaraal Morgan oo cadho xoog leh ka muuqato ayaa iska xaadiriyey jiidaha hore ee buurta Calmiskaada, meelihii u dambeeyey ee lagu baacsanayo kooxdan shayaadiinta ah ee Daacish. Kooxdan dilaawayaasha ah ayaa la baacsanayaa, waxaana hoy iyo dabcan inay ku nastaan u diiday soo majeestayaasha ciidamada dowladda Puntland. War kaloo weyn baan kula wadaagayaa. 160 qof oo jaakadihii isqarxinta wada oo gaatamaya oo dabcan raba inay isku qarxiyaan ciidamada dowladda Puntland ayaa waxaa kor kala socday ciidamada shabshuutarada meelaha fogfog wax ka dila. 160kiiba qof allaala markay xabaddu halkaa kaga dhacdo uu qarxaya. Bal mucjisooyinkan gaarkaa fiiriya. Qof allaala qofkii xabad lagu dhufto, tusaale ahaan ciidamada shabshuutarada ah, nimankan markay xabad ku dhuftaan bum wuu sii qarxaya. 160 qof ayaana laga tiriyey sida saraakiishu ay dabcan iisoo sheegayaan. Waxaana kasoo xigtay warkan saraakiisha quraac dhalaan ee daadaga dambe ee geedka tog jacayl jooga ayaa ii sheegay 160 qof oo isqarxin rabay oo dabcan ajaanib, carab iyo carab, dabcan ajaanib bay u badnaayeen, cadaan bayna u badnaayeen iyo carab. Afrikaanku wuu ku yaraa, 5 ilaa 6 bay ahaayeen, laakiin 155 qof oo dabcan cadaan bay isugu jireen, shanta kalena wadamada bariga Afrika ay ahaayeen. Intaana waa la toogtay. Tusaale ahaan xabaddu markay halkaa kaga dhacdo wuu sii qarxayaa ninkaasi, xabaddu markay ku dhacdo wuu sii qarxayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhaawacna ma jiro, wax dhimashaana ma jiro. Ciidamada Puntland ee 160-ka hadda halkaa ku toogtay, 160kiiba naarta ayay si toosa waadeen. Sida oo kale muuqaal kale waxaan kula wadaagayaa qiiradiisa wata. Waa ciidamo hor leh oo hadda lagu daabulayo jiidda hore ee Calmiskaad.
Jirilkan ciidamada noo jehaysani inta jidhe risaasiilka loo jiifiya jaysada abaalkoodu waa janna.
Okay, dabcan kuwaasina waxay ahaayeen ciidamo dabcan hor leh oo lagu daabulayo jiidda hore ee ay dagaaladu ka holcayaan. Waa jiidda Calmiskaada meelaha u dambeysay, sidaynu qodobkii koowaad ee barnaamijka aynu ku soo qaadanay wax yar ka hor. Yacni intaan taa ku bilaabin, Genaraal Morgan oo iska xaadiriyey buraha Calmiskaad isagoo darayskiisii wata, cadho saayid ahna ay ka muuqato. Genaraal Morgan ayaa waxa uu ka mid ahaa ciidamadii xoogga ama ciidamadii ka haray kacaankii barakaysnaa ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre.
Sidoo kale ciidamo gaadmo ah, rag isqanxin rabay oo 160 gaaraya ayaa waxaa korka kala socday cadowga. Ciidamada meelaha fogfog wax ka dila ee shiishyahanada ah ayaa toogtay aska ee qof marka xabaddu halka ay kaga dhacdo ka daacishka ah, isla markiiba wuu qarxaya, bum bum. Bal mucjisooyinka fiiriya, waxa ay kulligood isku soo wada xireen suubanka qarxa. Sida saraakiisha amniga aan ka soo xigtay ayaa ii sheegeen in 155 ay ahaayeen dad cadaan iyo carab isugu jiray, halka 5 keliyana ay ahaayeen dadkan wadamada bariga Afrika ka yimi sida Etoobiya iyo Uganda iyo wadamadan deriska aan la nahay Afrika. Taas waxaaba warba war jiraaba cakaaru imaan. Warka keliya ugu muhiimsan, ciidamo hor leh ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku daabulaya jiidda hore ee Calmiskaad. Ciidamadan ayaa isugu jira ciidamo milatari ah oo manaxayaal ah iyo ciidamo kale. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go-an in uu kooxdan argagixisada ah ee diinlaawayaasha ah in uu gebigoodaba wax la dilay, wax la qabtay iyo wax cararay uu ka dhigo. Kooxdan shayaadiinta ah ee diinlaawayaasha ah ee dabcan ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka ka hana qaaday geyiga dowladda Puntland, nolosha bili-aadanka ayay dadkani diidan yihiin. Maadaama ay nolosha diidan yihiin, waana in iyaga nolosha la dhaafiyaa. Halkaas sabab ayaana nolosha loo dhaafin karaa, dhiigooduna waa xalaal. Sababtu waxa ay tahay Daacish diinlaawayaal weeye. Diinlaawayaal inay yihiinna waa la wada ogyahay. Diinta islaamkuna waxay qabtaa in iyaga oo nool la gubo, iyaga oo nool la aaso. Ciidamada aan kuu fasixi doono waa ciidamo hor leh oo commandos ah ayaa buraha Calmiskaada ku qulqulaya. Halka tusaale ahaan balkaafiya kala dheeri, sheeko yar baan kaaga sheekaynaya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed Xasan baa jooga, ciidamada beesha caalamkaa joogta ay lacagta ku bixiyaan, ciidamadii AMISOM baa jooga, Turkishton baa joogta, balow dhan baa joogta. Waxay ka adkaan layihiin koox yar oo urgufyo oo argagixiso ah, halka Puntland oo aan dowlado shisheeye ayna ka garab dagaalamaynin, dhaqaale aanan ku qaadanayn magaca Soomaaliya, ay buuraha ku baacsanayso argagixiso Daacish, ay leedahay erya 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 soo qabta. De waa kaafiya kala dheeri. Hogaaminta Xasan iyo Deni farqigaasaa u dhexeeya. Xasan Al-Shabaab waa hubeeya, laakiin Deni waa bireeya. Gobolka Mudug Al-Shabaab waa laga cirib tiray, haddana waxa uu hadhay gobolka Bari in laga suuliyo argagixisadan shayaadiinta ah ee diinlaawayaasha ah. Muuqaalkaa kuu fasaxaya ay soo dhowow. Waa ciidamo fara badan oo jidaha hore ee Calmiskaada ku qulqulaya. Ciidamadan ayaa isugu jira ciidamada PMPF, daraawiishta Puntland iyo kuwa ciidamada badda. Yacni Siciid Cabdulaahi Deni waa isku tashaday, maadaama uu isku tashadayna nin tashaday ma tabar yara, horaa loo soconaya. Laakiin halka Xasan iyo kuwa ka ag shaqaynaya ay ummadda Soomaaliyeed lugoynayaan, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go-an in uu hal mar soo afjaro kooxdan shayaadiinta ah ee ku dhumaalaysanaysa Calmiskaada. Meelihii u dambeeyey raqdoodii iyo ruuxoodii waa la la'yahay, gabalkoodaa dhacay. Muuqaal kale waxaan kula wadaagi doonaa maxaabiis tirabeel ah oo la qabtay. Maxaa wanaagsan diidoono soco koyri imaha. Maxaabiis tirabeel ah oo yacni saaka la qabtay. Maxaabiista waxaa ka horeysay in 160 Daacish ah oo gaadmo ku socday oo dhammaantooda ay u xirnaayeen jaakadaha isqarxinta ay dabcan dusha sare kala socdeen ciidamada shiishahanada ah ee la socda ciidamada dowladda Puntland ayaa dhammaantood toogtay. Sida saraakiisha amniga ee dowladda Puntland aan ka soo xigtay, waxa ay sheegeen 155 inay ahaayeen Carab iyo Cajab, halka shan qofna ay ahaayeen wadamada Bariga Afrika ee Soomaaliya la saaxiibka. Daacish waxaa u bannaan saddex option baa kuu bannaan kooxda shayaadiinta ee Daacish iyo dhegeysta. Tan koowaad, inaad dhimatid oo aad aakhire aadid, naartana toos aad u sii aadid. Tan labaadee kale, inaad isa soo dhiibtid oo maxbuus argagixiso aad noqotid. Tan saddexaadee kale, adaa meeshaan soo doontay, sidaad ku bixi kartid ku bax oo na dhaaf oo meeshaad ka timi aad. Dhulku ma guuree, dadkaa guuree, guur oo badda mar oo na dhaaf, meeshaad ka timi aad. Haddii kale laba mid bay noqonaysaa: ama waad dhimanaysaa ama gacan baa lagugu dhigaya. Habqankoodii kooxdan shayaadiinta ee argagixisada Daacish waxaa laga qabqabanayaa dhammaan magaalooyinka, tuulooyinka dowladda Puntland, iyagoo shacabkii ay mid mid usoo qabqabanayaan. Waxaa la sheegayaa Boosaaso wax yar ka hor in la qabtay 22 Daacish ah oo kasoo firxaday buuraha Calmiskaad. Sida oo kale gobolka Karkaar dad ayaa lagu qabqabtay iyana firxad ahaa. Sida oo kale Raas Casayr ilaa dabcan Raka Raaxo, dhammaan gobolka Bari tuulooyinka u dhow habqankoodii ayaa Daacish lagu qabqabanaya. Shacabkii reer Puntland ayaana iska kaashanaya iyo dowladdii inay soo qabqabtaan. Muuqaalkani maanta oo kale hadduu ku soo gaadho, meel fog gaarsii please. Ciao ciao.